Waryaa jooga bari wuxuu aaminsan yahay ninka Sacad Yunis iyo laba Muuse iyo ninkaa Dhulbahantay inay u siman yihiin. Halkanna waxaa laga leeyahay haddii alaba kuu roon yahay waa baqaysaan iyo yursa hartibaatiin iyo tol baynu nahayo. Waxa weeyaan tolnimada aad daraad garan weyday ee aan kugu uri waraadeer xabadda iga daayo, niman kalena isdilanaa reer Sheekh Saxaaq waa noo dhaxaysaa. Adeer, waxa weeyaan aad ii soo raacday. Adeer, anigu kuma soo raacin Dhulbahante, niman baa is haysaan, iska celi ama la heshiiy, adeer kuu taalla. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waaniga hadi mare taa uu Muuse maanta uu hubkaa uu la soo degayiyo waxyaabaha qorshaynaysaan idinkay dabarsan doontaa. Waxaana laga sheekaysan doonaa beri baa reer Habar Jecla la yidhaahdo isaaq ku jiri jiraa jiri jiray. Marka ay Burco ka dhacday, waa lay dhacday, Hargeysa ay ka dhacday, waxa weye aan isla waalanno. Xaggan kale ee barigana waxa weeyaan haddii laba kuuro iyo waalidii kale ay ka dhacdo, nimankaasi baabuurtaa iminka halkaa wareejinayaan way isku sasawirayaanoo Dhulbahantana ulama geli karaan, nimankaa boqdharkaan haystana ulama geli karaan. Wuxuunbay sugayaan oon qacda yeedhi doonta hadhowtooda.
Intiina Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, rabuudkuu soconaya, shaashadda hala garaaco.
U garaaca.
Ha, shaashadda garaaca.
Qacda yeedhi doontaa laga sii diyaargaroobaya. Laakiin sanadka 24-ka Noofembar laba xaaluunbuu dalku geli doonaa: in laysla wareero oo waxa weeyaan haddii laba kuurooyin waali ay dhacdo, iyo inaad idinkuna haddii laba kuurooyin shaqadiina aad qabsataan oo dadka aad haysaan iyo wixiina aad ku mashquushaan oo waxa aad faraha kula jirtaan aad kala baxdaan. Ma sharaxnidin, masiilka hooyadiin baa naga rabtaan. Muusaa meesha haysta, Geenya shiximan baa waxa weeyaan haddii laba kuuroon yahay meesha idinka joogo. Geenya weyn ognahay Caasha Dheer waxay meesha ka tahay. War ma Habar Awal baa tiinidu waxa aan naga rabtaane marka nimankaa la hadalno ama hawsheeda aan wadano aad u soo boodaysaan, maxaa la yidhahdaa? Waxa weeyaan futa xunay, war ama nimanka iska celiya. Anigu waxa weeyaan runtaan idiin sheegaya, dhegta dabadeedaan idinku dhufanayaa, ama nabadda qaata. Tan kale howlahan socdaan haddaad faragelisaan, walaahi waa ku gubanaysaan. Annagu barigana waan ka diyaar garownay, candho dhaxana waan ka diyaar garownay. Waajibaadkayguna wuxuu yahay in anagu iska ciidan baanu nahay oo haddii aan waxba fahmi weyno meeshii aan u baahno inaanu galno waabanu daalnay. Waxa weeyaan haddii laba kun iyo dhowr iyo koob iyo 30 sano ku dhowaad baanaan dagaalaminba.
Qof qof Ilaahay dilay maayo, qof waxa badinigmay dilin.
Marka waxaan leeyahay Qofba waynu ku badanaaba, waynu ku badanaaba, wallahi dagaalku waynu ku badanaaba inagu markaasaynu tarnaaba. Marka dagaalku jiidaha hore gallo, 10 wiil ama 20 wiil baa habeen walba dhasha. Laakiin iminka intaa waxa weeyaan mid ay kanaaca dishay mid ubadku u yimaado mooyaane, xabadiba beryaha inaga iyo shil baabuur mid ku dhinta mooyaane. Waxaan leeyahay warnimo yahow, wax tolliimo la yidhaaho inaga dhexeeyaa ma jiro. Magacan odaygan 800 sannadood ka hor dhintay ee aan la hubin inuu ina wada dhalay iyo inuu dadkanaad sheegaysaan uu dhalayna halkaa iska dhiga, xiniyihiina fuula.
Nach Frankfurt am Main Hauptbahnhof über Main
Bal muudka geli. Ninkaa baanuufka jooga muudka gelinaada.
Maxamedow, mudgal Maxamedow.
Marka waxaan leeyahay war annagu cid aanu ka baqanno Ilaahay mooyaane aadama, idinkoo intan waqooyiga degan ah oo Dhulbaanta idinka xitaa Warsangeli ku jiro in 2 sannadood anigu idiin jalab dhigay. Haye, 2 sannadood baan idinla dagaalamayay, maryaaloolkiinni, macal gadabuursigiinna, macal midgihiinna, macal Ciisaha afka dheer, macal jaarsaa wadateen iyo Oromo waan qaqabtay. Haye, nin loo baqan ma yihin, nin baqana ma yihin. Waxaan leeyahay war hawshiina qabsada oordo waxa weeyaan deegaanadiina la gubaye marna cagafta la gelinayo, waxa weeyaan dadka ka ceshada. Tan kalea ku mashquulsantiin iyo howlahan aad ku jirtaan iyo faysalladan aad soo qaadanaysaan, cirrooyinkan iyo waxaan waxba kama jiraane. Orda magaalada gala. War buurtaasaan fuulay adeer, nimankii meesha ku dhammaaday 17 tiknika ah oo birmada ayuu ka soo qaaday meesha la dhaha buurta Sayidka Muuse. 20kii meesha lagu dilay 13 Habar Walbay ahaayeen iyo nin Madhibaana iyo toddoba Habar Jecla ah. Haye, maxay meesha ka soo dooneen? Mahooyood baa lagu qabay. Xar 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 bortefor mase odayaasha intay calaamadaha cad soo qaateen bay noo yimaadeen. Maxay naga soo doonayeen? Haye, qoryihii baan anigu wax ka iibiyey, qoryihii meesha lagu kala gurtay ee waxaa bakbaktiyey aan ka qaadnay Burcaan anigu ku dilaalay, dilaalkoodii baan cunay. Haa, waxa weeyaan xaarwadaha ka degantihiin Burco hadday ka dhacdana sidiinba Yuruba qabanaysaan. Adeer gacaliye, wax allaala wax inaga dhexeeya oo dhulka dadkaa Soomaalida ah baa noola simantiin ma jirto. Waxaan kaararkan la xoqday iyo waxaan haddii aa laba kuroon nin anigu dhegaystay ma ihi. Waxa weeyaan laba xaalun baa soo gelaysaan. Sanaag dagaalkaa ka bilowdeen na waan ognahay inaad raggaa iminka hays haysaan ay iska celisaan iyo annaga noo soo bareedhan aad tirahdaan idinkaan idin rabnaa. Wallahi waa idin fadhiisanayna oo bilaahi waa idin fadhiisanayna, waa idin meyd garaacayna, waa idin salaamayna.
Waaye fadhi waa basbaas baan sinay.
War bal yar, war bal yar ikaadiya, yar ikaadiya.
Warna adeer, iida inaan adeerka u
Laba kelmadood baan odhanaya, laba kelmadood.
Aniga u jawaab.
Laba kelmadood baan raacinayaa, isuga.
Haye.
Adeer, maad ii daysid
Waar Maxamedow, horta waa idin salaamaya adiga, ninka odayga iyo akhyaarta kaleba. Niyo muraaqiyiintii ma diyaariseen doorashada sanaaduuqda ilaalinayay?
Allah, waar.
Waxaanu maqlaynaa waxaa weeye warqada cadcad baa laydin buuxbuuxinayaa, taa maxaa ka jira?
Ma arrinka halkaa uu ka kacay.
Haye.
In arrinkaa waa si yaroo wanaagsan wax u fahantaan baa idiin sheegay. Arrinkaa waanu ka gudubnay. In waxaan isla garanay maadaama caaqilkaa lasoo doortay aan ahaayoon arrinka xogtiisa hayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In waa laga tegayo, waxaa la yidhi 7 sano Habar Jeclaa haysay, 7 sano habar walba haysay.
Haye.
Waxna waa waxaynu isku dardarsanay dee caadi intan isku nimi aynu nidhi kawarkeena biraa isku dardarsanay.
Haye.
Waxna waa waxaynu matalayno oo dee dhasarcaad macnihii ama matalaada.
Haye.
Dimuqraadiyad iyo kiyuu iyo caagad yaroo meel la dhigay iyo warqad yaroo meel lagu riday iyo sawirro yar iyo waxaas waa matalaad oo dadka indhasarcaadka waxaan dhiganaa gaaladan ku dawarsanayna.
Haye. Haye, kala mido.
Laakiin tacadaynu ku wada hadlaynaa waxa weeye
Inaad toddobadaas ka qaadato meesha.
Aar toddobadiinii sano waa qaadateen, toddobada Habar Jeclo waa qaadateen. Inagu way isfahno, caadan isku garaanay baasha. Dadku feelkii bay gelayaan, halkii baa la istubayaa, wixii baa la sidaa la odhanayaa, gaaladii way soo maraysaa, hadhowna waa Ciro iyo Faysal mid baa madaxweynaha, waa sidaasu.
Idhegaysa haddaba, idhegaysa inaadeer Maxamed, waan sida wanaagsan isu dhegaysan.
Hambalyaan idin idhaa, Hambalyo, hambalyo Garxajsiya.
Haddaad dagaal ku jirtay seexda.
Hambalyo, hambalyo.
Inay seexda filimkaas waa matalaadaas, arrinkaas waa dhammaystiran.
Absolute, waa si wanaagsan. Haddaba hadalka ku socda, horta marka hore dhammaantiin waa idin salaamay.
Waay Maxamedow, miyaad dhamaysay? Maxamedow, horta basbaas loo kaadi.
Waa dhameeye, waa dhameeye saaxib, ku socda haddaba intaan baan rabay inaan
Anigu waa idin salaamaya ilma adeeryaal. Halkan wiil baa ka hadlay, nin aan tolnahay oo reer Somaliland oo reer Sheekh Isaaqal ka hadlay. In adeer, maanta inaan ku runta kuu sheego waan jeclaa, laakiinse nasiib wanaag waxaynu joognaa in adeer bare bulsho.
Waxaad u jawaabaysaa ma fadhidaa?
Ama fadhidaa baan u jawaabayaa ninkii hore hadlayay.
Calaamadii waa la calaamadinayaa.
Aa, ninkii hadlayaan u jawaabaya in adeerow.
Ninkaas ma fadhidaa?
Waad inoo baantay.
Ninkaas waa nin Habar Jeclaa.
Waa sax, waa si wanaagsan, walay kaa sheegay budawaanka ku qoro. Horta in adeer, xag waxbaad sheegata, xag waad baanta, xag waad hanjabta, xag waad cabata, xag runtaad ka dheeraata, xag waad baantayoo in adeer baantaad ku baantay waxay ahayd waxaan laayay ciidankii Somaliland, laakiinse cadow aad dishay noomaad sheegin, iyo ninkaaga fog reer Somaliland maad sheegin, iyo ninkaaga fog reer Sheekh Isxaaq maad sheegine. Waxaad sheegtay inaad gurigaaga wax ku samaysay. Waxaad kaloo noo sheegtay inaad 13 ninoo ah, 8, 12 ninoo habara walana dishay, toddoba nin, sideed nin, toddoba ninoo Habar Jeclaana dishay, nin Madhibaanana dishay, weliba kii Madhibaan aad madaxa iskaga soo taagtay aad noo sheegtay. Wax kale inaad noo sheegtay ma jirto. Waxaad noo sheegtay furkii aad nimankii saaqi aad dishay inaad Burcayo gurigaagii la tagtayoo aad ku dhex iibsatay, aan cid kale kaa iibsane, reer Somaliland oo reer Sheekh Isaaq kaa iibsadeen, adiguna inaad eraad meeqaan kaa taagan tahay. Waxaad se inoo sheegtay inaad Habar Jeclo aad colaad u hayso, aad colaad weyn u hayso, aad colaad guuna u hayso, aad colaad waliba Habar Jeclo, aad colaad reer Sheekh Isxaaq oo dhan u hayso, uurkaaga ku jirto. Laakiin se inaadeer, waxaan kuu sheegayaa oo weliba Maxamed nakasoo hadalku hadeerna weydiiyaan ku darayaa, waxaynu niiri doorashaynu gelaynaa, dowladnimaynu samaysanaynaa, meeqaan baynu istaagaynaa. War inaadeer, been maad sheeginoo meeqaamkii aynu gallay iyo dowladnimadii gallay iyo doorashadii aynu gallay iyo waxaynu samaysanay saddex madaxoo reer weli markiis hayaabaynu ka dhignay. Laakiinse adigu adigii la cararay inaadeer Xamar la qabtay cadkaagii 91-kii. Been isu sheegi mayno. Maantana inaadeer haddaad diidaysay, haddaad yeelaysaba, anuu ka oran maayo Garxajis baan taargadgaraynaya, ka oran maayo buur baan ku saarayaa, laakiinse waqtigaa ku sheegayo buurtaadii baad dib ugu laabmaysa, Muuse Biixaa soo noqonaya. Weliba anoo nin Habar Jeclaa baa soo celinaya, weliba adiga daraaddaa baanan u soo celinaya Muuse Biixi inuu dalkan madaxweyne ka noqdo. Waayo dee inaadeer nin kaloo maanta Muuse Biixi aan dalkaa uga aamin la ahay oo aan gacantiisa ku aamino kaloo la tartamayaa ma jiro. Waynu sognaa waxaad wadataa ninka la yidhaaho Ciro. Maanta Ciro dal u dhiiban maayo. Dhibaatuu dalka mariyaan ogahay, khasaaruhu dalka u geystaan ogahay, Dhibaatooyinka uu soo maraan ogahay, uma dhiibanayo. Faysal, adigaaba inaadeer ka codeeyey.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Haye.
Noo sharax dhibtuu geystay bahalkii, waa in sida dadka wax u fahmaan.
Waan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegaya Hubkii Somaliland lagu duqeey, waxaan kuu sheegayaa taariikhda.
Waa ooyaa dhib baa haysatee.
Waxa Muuse tarayna sheeg, waxa Muuse tarayna inoo sheego.
Waan sheegaya, haa, waan sheegaya inaad 1989-kii waxaynu noqonay jabhad. 88-kii dowladdii Soomaaliya la dagaalamay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi muxuu ahaa? Muuse Biixilese muxuu ahaa? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi safiirka Ruush fadhiya buu ahaa ee dowladda Soomaaliya oo fadhiya. Hubka waqooyi lala dhacaayana Ruush baa laga soo qaadi jiray. Mid walbana lambarkiisa waa la hayaa, been isu sheegi mayno. Safiirka soo saxiixi jirayna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi buu ahaa, been isu sheegi mayno. Ogow, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi markii dalkan dhibaatada ka soconaysa Muuse Biixi
Safiir buu ahaa.
Safiirka Soomaaliya uu ahaayo, markii dambena shaabadii haystay uu dadka kusoo tahriibin jiray, uu Hargeysa la fadhiya. Dee waa caddaan, dee waa caddaan, waa caddaan. Maxamed
Ma safiir loo magacaabay muxuu ahaa?
Safiirka Ruushka se u fadhiya Moscow ahaa.
Waar iska hubsan ma ahayn.
Dee waa caddaan inaadeer, maxaad u diidaysaa? Waa caddaan oo wallaahi markaa dagaalku soconayay buu ahaa.
Wuxuu ahaa baan kuu sheegaynaa ee Googlaan waad ku qornaa.
Inaadeer, hadalkaan dhammaysto. Waynu isognahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ahaa sirtii ciidanka qaranka ka dambeysay inuu soo jabo. Koodhka raggii lacagta bar ku bixiyey in saraakiisha Garxajis iibiso oo Harti ka iibiso, ninkii lacagta ku bixiya Harti lacagta siinaya buu ahaa. Wax inoo kala qarsoona ma jiro. Nin hal naaskeed gaadho reer Sheekh Isaaqaan ogeyna ma jiro. Waxaan se kuu sheegayaa ninkaagan Garxajis, war wallaahi waan kuugu dhaaranayaaye inaanad Somaliland ka noqonin madaxweyne inta aanad kabahaaga sidii mar labaad afka ku soo qaadin. Maalin baad kibirtay oo reer Sheekh Isaaq isku taagtay, maalintiina wax lagu gaarsiin inaad kaba afka ku soo qaado. Maantana inaad adigu sida adi kaba afka ku soo qaada mooyaane kama reer Somaliland kama talinaysid, madaxweynena kama noqonaysid. Waxaad tiri jabhadaan samaystay. War jabhadaad samaysatay maxay ahayd? Haddaan goyaal cadcad soo qaatay, dee intaan jabhadaadii burburiyaan jabhad kaa dheeg samaystay, ayaan jabhad kaa dheeg samaystay, taadiina burburiyo dhulka la galay. Aniguna jabhadana Habar Jaala hortaada ku samaystay. Kii jabhadaada burburiyena aniga ahaa, tii Daaroodaad ula gashayna ninka burburiyey anigu ahaa, ee Caare 2da milyanna Biixi ka soo qaaday ku yiri faraha soo tirsaday siduu dubli yahay u dir caalamka, ee Caarada saraakiishaada ku yiri farfaraha soo tirsada. Waana Habar Jeclaa. War Habar Jecla iyo Habar Yoonis waxaynu Dee Maxamed Kaahin Axmed ma meel buu kaa jiraa?
Kumuu ahaa?
Ninka waxba ka dambeeya Maxamed Kaahin Axmed. War adeer, Habar Jecle iyo Garxajis wax isku qabsadeen toddobada kale reer Sheekh, lixda kale reer Sheekh Isaaq dhexdooda isku qabsano. Wallaahi waan ku qaawiyo, dibaddan kaaga tuuray, oo reer Sheekh Isaaq waan kaa dhex saaray, oo waxaan kaaga yeedhsiiyey Isaaqba mehe Hartibaan ahay baan kaaga yeedhsiiyey, oo jilbahan dhulka kugu dhufto, bardaan dhulka kugu dhiga. Soo maad garan? Oo horena kabahaagaad afka ku soo qaaday, maantana wallaahi adoo ku soo qaada mooyaane inaan nin Garxajis intuu dalkan ka taliya madaxweyne ka noqonin calan loo taagay. Adaanan ku weydiinay, hadalkana waan kaaga baxa.
Adkaatay yaa ku soconaya gariiqaan baa.
Waar ka baxanaa u jawaabaya, waa oohin dhamaystee. Meesha oohin baa ka dhacday iyo baroore.
Madfaco.
Waa kugu soo xijinaya Cabdikariin adeerkaada.
Wax loo jawaabo kuma odhane, xagga hoose ma ka soo bilaabaa?
Inaadeer maya, ee aan laba kelmadood ka idhaahdo kolle wax weeyaan
Warde hartigii baa la caana dhinteen oo hartigaan cid isku hadlaynaya isku qabqabsada markaan la hadlay
Waar balbuudka galdee adeer, waxa weeyaan qalbadu iyo ku jabin, waa lagu jawaabaya.
Way madfaco.
Waa lagu jawaabaya. Bismillaahi raxmaan. Wareedhaha horta wiilkaa yara hoosta u hadlayay gashaantida googaradda xidhan waa arkayseen wuxuu ka hadlayay. Sidan baan sameeyey, sidan baan sameeyey, sidan nacdalla kamna shuuf maraakiib binu nacdalla hoodhi. Waar 1956-kii dagaalkii baraadhida ayaan intan 600 kaa dilay adoo midgaana, 600 oo wiil intan kaa gowracay ayaad waxa weeyaan haddii alaba kuri ceelkaa tog dheer baa intaad ciidda fidhanaysa oo ku Ciise Muuse ku ahaa ayaan waxa weeyaan saalada afka ku ururisan. 94-kii adigoo midga wata oo Ciise wata oo Dhulbahantoo keliya kaa maqan yahay oo Warsangeli qaybta Cumarka la yidhaahdo wata oo Dubays wata oo Ciise wata oo wata Oromo oo wata Habar Awal ayaan Burco wallaahi bilaahi tallaahi intaan kaa saaray baan Yuroba ku geeyey. Caloola cadcadi ka dhacdaan ku gowracay. Markaan isu tiirsanay uu Cigaal Ood Weyne ka soo xidhayna 1500 oo nin ayaa Habar Jeclo aan ka gowracay. Isaaqa kale iska daayo, huwantii iyo wixii ay wada socoteen iska daayo, 1500 baad oo keliya futa xun oo afar kurtina oo cibraan leh, reer idoodka midgaha iyo hindida aa leh, oo leh waxa weeyaan haddii alaba kur kuwa Muuse Sheekha Saxaaqa la yidhaahdo, oo leh haddii alaba kur qurunkiin iyo midgihiin iyo beladiin iyo qashaabiirkiina ayaa wallaahi aad tidhaahdeen 1500 baad naga disheen Garxaajisow.
Horta markaad leedahay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, horta afar kurtin baa tahay oo ninka Habar Jeclo wuxuu la siman yahay ninka Harti iyo waxa weeyaan haddii laba kuru nimankaa kale reer Sheekh Saxad. Adeeg, anugu ma soo qaato magaado, ma soo qaato waxa weeyaan haddii laba kuru futuud kale Garxaajis baan saaranay anugu. Markaasada intaad iga sii dejisay baad Siciid isii geynaysaa haddana. Waad leedahay habar oo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis may siman yihiin? Cimraan baa la siman Siciid naclaa hooyadaa ku yaala laangaab iyo laangaab ku dhalay ee baqay ee googradda xidhan. Scottish baa lagaa dhigaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad og tahay ee aad sidaa waxa weeyaan isugu xaaraysa miyuu cararay? Aad saa isugu xaaraysaa nijaas iyo nijaas ku dhalay. Waxaad ogtahay dhibaatada ku haysata iyo 40-ka wiil ee aan qoslayn dhacaas asa ku dul fadhiya iyo Garxaajista waxa idinkala jiifa eed waxaa u samaynaysa. Ninku yaqaanaan anugu ahay, dhigta dabadeedaana futaxun lagu dhuftaa. Wallaahi waa ku dhegadaynaya oo bilaahi waa ku dhegadaynaya. Tan caaraad sheegaysana baad buu ka qaaday caasha dheer tignika ah ayaa.